Aqbalaa. Ilaahayow, kumanaan baanu nahay. Ilaahayow, waanu kuu baryaynaa. Ilaahayow, u naxariiso. Ilaahayow, u naxariiso.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu ku sugannahay aaskii madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo, beer beeraha jannada ka mida Allah ku casuumo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana sabiriiba sadaqa Allah inaga siiyo. Waynu arkaynaa maanta in mandaqadda Geeska Afrika ilaa meel walba looga yimid ergadiisa. Waynu arkaynaa taariikhda madaxweyneheenii hore Axmed Siilaanyo, waa taariikh badweynah. Haddaan wax ka taataabto noloshiisa, wuxuu ku soo dhamaystay halgan, halgan buu ku soo dhamaystay noloshiisa. Wuxuu Ilaahay hibo u siiyey isku haynta ummadda iyo hoggaaminta ummadda. Wuxuu ahaa hoggaamiye ku suntan runsheeg, xaqiiqada ku dhisan mar kasta oo waaqica mar kasta ka turjumaya, dhegaysta talada ummadda, isku wada saqiir oo kabiir, go'aan qaadasho adag leh. Dhahay go'aan qaadasho adag buu lahaa. Waxaan ka xusayaa laba dhacdo oo quraata xagga nabadgelyada siduu ku ahaa. Waxaa dhacay oon ka wada shaqaynay, naxariista janna Allah ka waraabiye, dagaalkii ka dhacay Kalshaale. Annagoo odayaalah oo madax dhaqameed ah ayaa waxaanu ka soo kacnay gurigii salaadiinta beesha Ciise Muuse ee Badda Cas ku yaallay baanu ka soo kacnay. Odayaal baa na soo diray, Ibraahim Dhegaweyniyo odayaal baa na soo diray iyo Allah naxariista Xaaji Musbaar. Iyo dagaalka see loo joojin karaa baan isweydiinay. Saddex qodob baa naloo soo dhiibay. Madaxweyne Siilaayaan hor fadhiisanay, aniga iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, Ilaahay caafimaad sare calaha siiya, iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh. Saddexdaasaa markaa naloo soo diray. Odayaal aad u fara badan baa noo soo diray. Waxaanu ku nidhi, maxaad u socoteen buu yidhi. Waxaanu doonaynaa dagaalka inaanu joojino Kalshaale. Sidee loo joojinayaa buu yidhi. Kow, dagaalku wuxuu ka dhacay saddex barkadood. Saddexdaa barkadood oo la aaso waa qodob. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Meygaagle laga raro oo Qorilugud la keeno waa laba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasi iyo maamulkaagoodna raaciso, wasiiradaada iyo gobol maamulkii gobolka Togdheer, waan idinla qaatay buu yidhi. Laakiinse maxaa looga baahan yahay ciidanka in laga kaxeeyo buu yidhi Meygaagle? Waxaa looga kaxaynayaa baan ku yidhi, anaa markaa afka ula baxay. Waxaa looga kaxaynayaa, madaxweyne, ceelkii biyaha ku yaallo qolada Dhulbahante waxay ku cabanayaan dumarkii, carruurtii, xoolihii meeshii ka cabayeen baa ciidankii fadhiya. Halkaa culays ma warkayn ciidanku, inkastoo ciidanka qaranku qof walba nasteex u ahaayo uu u shaqaynayay, u adeegayay. Waayahay, go'aanka ugu horreeya waxaan ku nidhi, madaxweyne, Habar Jeclana lama socoto, mana rabna inay maqlaan. Annagoo salaadiinta odayaasha ah shir baana laga soo diray. Wuxuu yidhi waxaa qaatay kow, barkadaha waa la aasaya buu markaan amarka bixinayaa. Wasiiradeedana Wasiir Cadami baa idin hoggaaminaya buu yidhi, Allah u naxariistee Wasiir Cadami. Maamulka gobolka Togdheer waxaan ka xasuusanahay ninka lagu Axmed Cabdifalay. Axmed Cabdifalay maayir ku-xigeen buu markaa ahaa. Cagaftii buu ku amray gobolkii Togdheer ciidanka buu yidhi. Arrinta ciidanka, Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed Xirsi Qalow 10 cishay siiya buu yidhi, 10 cisho oo madaxweyne chief of commanderkii ciidankaa tahe sideenu kuu siinaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi b waa Suldaan Xasanow, ciidanku waxa weeyaan buu yidhi guri la raraya maaha, nidaam bay ayaa lagu raraa buu yidhi. Ciidan meel degay luqad bay leeyihiin buu yidhi. Ciidanku luqad gaalo ay ku wada hadlaan bay leeyihin buu yidhi. Dibgurasho, xeelo dagaal, maxay xagal 70 la baxo, raad careeb, maxay af aydaan garanayn dhaqan ahaan ay Suldaan Xasan oo leeyihin. Guri la rarayo ayaa lagu raraa buu yidhi, weelka alaabta jashabaysa la horreysiiyaa. Ciidanka qalabkiisa la rarayo ma garan kartaan buu yidhi. Waxaan u dirayaa buu yidhi shan janan oo Somaliland soo maray, Cabdisamed Cali Shire, Xasan Cali Abakor iyo janano lamid oo hore u soo qabtay, iyo Nuux Taani iyo raggaasaan u dirayaa buu yidhi. Shan cisho Shirif markaa ciidanka qaranku haysta baan jeclahay.
Dabadeeto wuxuu yidhi shantaasaa 5 cisho wacdiya buu yidhi, oo ciidankood way moolashoodii ka soo baxa on la yidhaahdo. Kabacdi markay ciidanka isfahmaan ayaa qaabkii loo rareeyey oo militarinimo ku dhisan oo taxadir ku dhisan oo istaanbaya ayaabaan ka rarayaa buu yidhi meeshii. Maalintii shantii habeen dhamaadeen buu nala soo hadlay. Cadamina hoggaami buu yidhi salaadiinta. Sidii buu lagu raacay. Axmed Cabdifalaye qoladii maamulka Togdheerna cagaftiiba ayuuna raaciyey. Saddexdii meelood sidii baa lagu aasay. Ciidankii qarankana sidii buu kusoo dejiyey, isagoo si farsamo ah oo technicality ah oo waafaqsan arrimaha qaranka iyo militariga. Ciidankeeni ciidan quwad la weeyaan. Maalintaa waxaa nooga kordhan ka faa'iidnay ciidankay qaab loo raro iyo nidaam loo raro anigu maanaan garanayn. Waayahay, intaa haddaan ka gudbo, dagaalkii halkiibuu ku suuxay. Waa laga daawan karaa, waa laga heli karaa aasitaankii berkadaha Kalshaale marka aad ku qorto. Annaga iyo Cadam iyo odayaasheedooda joognaa meesha ku aasnay, halkaasay ka muuqataa. Taasi waxa weeye waa go'aanka adag ee nabadgelyada uu ka qaadanayay. Waxa uu lahaa hibooyin fara badan oo sifooyin fara badana. Ballamka siduu ku ahaa ballamka, annagoo beesha Habarawala oo dhaqankeedii ah ayaa 2009-kii waxaan ku heshiinay inuuna siinayo xisbiga lagu soo wareejinayo, maadaama sharciga Kulmiye dhigayo guddoomiye xigeenkaa la wareegaya. Muu ilaawin. Maalin alla maalintii ku guulaystay talada dalka, 50-kii cishe ugu horreeyey wuxuu ii soo diray salaadiinta beesha Habar Jeclo. Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen baa hadlay. Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen wuxuu yidhi: "Suldaan, waxaana soo diray madaxweynihii, waana raggii isbedeldoonka hogaaminayay buu ka mid ahaa in Xaaji Xuseen, maanta waa joogaa." Wuxuu yidhi: "Dowladdii hore Daahir Riyaale ayaa xisbigii Udub iyo xukuumaddii isku dhex dhinteen, markaa xisbigii dibaddaan u saaraya arrintii aynu ka ballansanayn. Horta marka ugu horreysa waxaa kaaga mahadnaqaya adiga deegaanadaaduba inaad si mug iyo miisaanlo arrinkii ballantii aad qaadeen ee soo saaritaankayga. Aad baan idinka mahad celinayaaba." Mahadnaq buu lahaa. Marka uu arrin loo qabto wuu kuu mahadnaqayey. Halhaysta wuxuu lahaa: "Allah yakhaliik, Allah yakhaliik." Beeshii iyo deegaamadii Suldaan Xasan aad hogaaminaysay, Allah yakhaliik, waanu mahadnaqayaa buu yidhi. Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen wuxuu yidhi markaa wuxuu laba qodob buu kaa doonayaa. Ballamkuu ku weynaa Axmed Siilaanyo. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye xigeenkii aan ku wareejinayey 2 sano meelahaasi inaan bannaankaa ku hayo xisbigiibaa muhiima, si aanu xisbigii igaga dhex burburin sidii Udub oo kale ayuu igaga dhex burburaya xukuumaddii. Kabacdi waa yahay labadaas sano inaad ogolaataan guddoomiye xigeenkiina golaha wasiirada kaabineedkaa ku daro aan dhisayo ayaan kaa codsanayaa. Haddii kalena waxa weye xisbigii bartaa ha ula baxo guddoomiye xigeenkiio xukuumadda ha ka dhex saaro." Sidii baanu la qaadanay. Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen waxaan ku yidhi: "Waxaanu qaadanaynaa ballamkii markii hore annaguna aan la gallay deegaamadeeda iyo Somaliland baan la gallay ee xisbiga ayaanu qaadanaynaa, halkaasaanu la baxaynaa." Sidaa uu sheegay xisbiga iyo hana lagu soo wareejiyo insha Allah bismillahi kariim maalinta Isniinta iyo Mansoor. Sidii baa noogu wareejiyey, sidii baan ugu wareejinay Muuse Biixi Cabdi. Ballamkana saasuu ku ahaa. Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Taariikhdiisu waa badweyne, ma dhammayn karayno, laakiin se intaa waxaan doonayaa taarikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane, in ummadda intaas ay naga gaadho. Wuxuu ahaa qalbi addoon, qalbi fiican oo qalbi wanaagsan oo hoggaamiye ah. Waxaan insha Allahu ka warrami doonaa arrimihii Taleex markii shirku ka socday aanu isagana la qabanay iyo xidhiirkii Cali Khaliifka Laydh oo uuna xidhiidhinayay annagoo salaadiinta ah, annagii Suldaan Maxamed Xuseen Xirsiqani iyo Suldaan Maxamed Axmed Sheekh iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo Xaaji Musbaar iyo Allah u naxariiste iyo ninka lagu yidhahdo Cali Qoorseef, Allah u naxariiste, ayaan ka warrami doonaa iyadana, oo uu garaadadana xidhiidhinayo Cabdirasaaq Ataash oo maanta nool oo siyaasiyiintii xaggaa ka soo jeeday ah. Taana mar kale ka warrami doonaa, faahfaahin doonaa. Waxa weeyaan kolleyba insha Allah waa ku dheeraaday taariikhda iyo qiirada iyo macnihii naxariista ninka aynu hayno madaxweynaheena, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo.